Cunaya tu kaloo haddana waxaa ka dambaysa, Waxaa ka dambaysa tu kaloo.
Allah. Gurceel qolkaa ku dhifata dee waalidaas qolkaa ku dhifan.
War Camar, war meesha waa meel ciidana Camar kasta loo qaadanayo. Waa xaggii reer Hargeysa waa garac bay yidhahdeen.
Samirsayga sii daa diyaar haya soco.
Waxaan minu arag anagu hey, maasha Allah, war waxbaa meesha ligu hel caawa inaan waasho yaaho, wallahi daayira madax, wallahi madax gacanaa kuu taagay. Waxaa dhacday dadkeena Soomaalida qisad aan ka sameeyey ayaa jirta, Sheekh Daahir. Waxaa jirta in qofka Soomaaliba hadduu yahay, marka uu nool yahay waxba lama taro mo inaa ila wada aragteen. Maalin kuu dhinto, nin fiican buu ahaa, wuu wanaagsanaa, nin nasabuu ahaa, haddaba adigoo munaafiq ahaa. Naa heblaayo, naa miyaanad arag, way ka muuqatay toddobaad kaloo dhan nuur baa wejigiis ka baxay, inuu dadkii aakhiraha way ka muuqatay, way wejigiisa iftiinka naa miyaad ila arkaysa? Haddaba ninkii sabaaxa oo 7 cisho soo jeeda oo wadnu istaaga oo fool xumaaba marxuum yaa lagu odhanaya, way nuurka ka baxaya, maad ila arkays? Maalinkaaba la ammaanaa. Meydku waxaa la yidhi inta xabaasha la geyn arwaaxdiisa nool oo dadku u dhegeystaa. Meydku inuu dabada u fadhiisto waxa lama hey, naa wax baashada akhrinaysiin, naa beenta nagala joogsada, ama xaggee nuurka wejigu nuur iga baxay soni qaadiraha ee 7 cisho qaylay wadnu iskay taagay, naa orda meesha kala kaca nacnacda, inuu meydku dib ugu noqdo xalama. Xitaa waxaa kaaga daran oday adeerkaayo maqandhirhaayo xaasid ahaa oo cisho hal sigaara kuu gedin yaa maalintaa toddoba ariya lix xoola a keenaya. Faxalnimadaad ka yaabaysaa. Qoryihii awal mawliidka may maqan yihiin oo kafankii maydka cadar ma lagu sheeg? War cadar ma intuu noolaa waa kii qarmuunaa. War macnageena waalaya Soomaalidu maalinkaaba lagu safraya, hogagagaga laysku yaacayaacaya. Maydkii haddii uu fursad uu ku hadlo uu helayo, maalinkaabuu dadka khashifi lahaa. Ayaa adeera Nuux, adu iska soco, inkaar qabe, soco adu adeer. Maalin ciideed baan kuu yimid, xaqle ciid baan kaa waayey, iska soco. Hee, islaantii maka Daahir ee sagaal gudkaan laheed mayada maalin qura shaadhaysays ee iska soco. Uu qaylin lahaa meydku hadduu karayaba oo loo fasaxayo jaaliska.
Sax waa sheekooyinka noo Sheekooyinka noo gal.
Inta uu nool yahay. Wallahi baa inta uu nool Sheekada aan ka sheekeyn waxaan tay bulshadu ay wada jecel yihiin caawa life aan uga sheekeynaa, ha sheegaan markii reer Soomaaliya ninka diyaaradda saddexda qof ee dhoofaya.
Sheekooyinka noo gal. Hodan Yusuf Smuuji.
Tii Marqaan.
Tay ka helaan.
Tay ka helaan sida.
Ninka mirqaanka of ninka mirqaanka la sheegtay ka baxa. Nin reer Jabuuti oo iska yar khalkhal badan oo dadka qaadka markay cunaan malaha dee 400 iyo 5000 ee qofaad meesha ku joogtiin, qaar baa qaadka cuna markay magaalada Afrika tagaan, qaar baa khalkhala, nin walba isag yihiin, kubaayadaha la jiira, falaasada la jajabiya, qofa sibuu qaad ka dhiga. Nin baa iska jira edab iskale iska degan, maarkuu qaadka qaniino khalaas aan saaxi hayn. Ninkii qaadkii oo qolada bargo'a kolba suuqa ku noqnoqda uu miliqsanaya, ninkan qaadkii baa ka dhammaaday. Kolba asxaaba u tago, saaxiib, wallahi maanta ma luqaado bishan anagu basteed baan taagana aakhira shac baa laga wada idhahda. Mid buu Ilaahay uga dhexay. War waxa iibaanta laga fadhiiso lacagteena Jabuuti ka kole si fiican baa u taqaaniin, ku faran ayaa jirta. Kunkii faran baa ninkii loo dhiibaya. Ninkii saddex geed buu haystaa, saddexdii geed gacanta ku sitaa. Kunkii loo dhiibo waa kala dhaqaaqaya. Suuqu leeyahay qaadu doono. Kunkii iyo saddexdii dhagood waa ka gacanta ku wada qabsanaya. Intaa uu khalkhalsay dadku u sheekeynaya, ay Axmed iska hor ma fiican tahaa, qaadka iga dhamaado. Intan afka uu shirshiraya, afka ma joogsan karayo. Libaasyo iminkaa suuqa tagay ninkii wuu khalkhalsay. Qaadkii iyo lacagtii kunkii fara la siiyey waa ka israacinaya. Ha calaliyo un, ha ridqo un, ha calaliyo un. War inkuu jaabkii macna waa marka lacag la helo suuqiyaa tago, qaadkii haadna qaysto, lacagtii keen, lacagtii ninkii ma sidaba. Salaamaad kulle aafaad, hareeraha eego, dariiqii oo dhan laydh ha qaato, islaan iska furasas, ay ay ay, ka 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 hooyo kabtaan hagaajisanay, haa soco, hay soco soco, ee war lacagtii way qaadeen. Ninkii ha socdo, majliska ha tago, ha waayo. Khalaas, Ilaahay baa kuu qorin buu yidhi. Waa ka qaadaye qaadkii ayuu tufayaa, wax xaggaa ka laadlaada unba ku war hele. Ha soo jiida un. Waaba kunkiiyo baasta miirta uu ka dhigay daldalool, shaandhadii daqiiqda uu wada googooyi. Islaantay lacagteena ku sawirnaade ee dhaqanka Ciise dabaadiye Raantiiba ha ka cuno dhakaambo, lacagtii cidba ma yeelayso. Shaambadii lagu garanayay ee lacagtii Jabuuti caddaynaysay, shaambadii ha cuno. Ninkii afariir sidaa lacagtaa u kala qabto, hee, oo waaba ku dhagaroobe, meelba kama noola lacagtane ulayna halkee bay ka noosha? Wixii waa ka ridqay meeshii qaadkaa tago. Walaa anu jaadkiina maalin kasta cunaa, isagaa saa ii galay, waxay khalkhali waa isaga, amba ku qaata amba halay qaato, anu qaad baa doonaya. Batroonkiiba loo geey qaadka lahaa, dhulkaa la isla dhaco. Hee, war annagu jaad baan ka dharagnaa, adu maca lacag baad cunte. Qaata saaxiib, 4 cishaa soo jeedo jaadkaa macaana. Ninkii jaad baa la siiyey. Waa ka iska soconaya haddana suuqii buu tagay, qaad kale loo biiriyey. Isagoo qaadka iibsanaya yuu yidhi, waa adiga socsocod ka daalee, bas xumbuligaa xaggaa yaalla ma iska raacday? Ilaa ninkan baska uu meesha ugu tegey maaha baskii shacabka gurayay, waa gaadhi basa oo ciidana oo qoladii raafka ah. Waa ka gaadhigii eegay, hey, waa faaruqe oo shicbo kuma jiraane. Askartii gaadhiga saarneed rag axmaaray soo ururinayeen oo ay ku maqan yihiinba oo soo guraya. Ninkan ha arko shoofeerkiiyo qura. Ee gaadhigan waliba kaarigiiba ma jooge, iska kor ado xagga hore, xaggii hore buu fadhiistay. Ninkii askariga u eegay inuu shicbiyo u arkay ninkan muwaale iska soo koray. Assalaamu calaykum, haadeero u fiican guriga iska fadhiistay. Caagad kookaa uu sitay, wallaahi waa qisa daacad oo run u dhacday. Caagadii kooku haysto misaayl waa qadhaadhe, hoos kaga dhaadhici, kookii buu dhiibay. Askarigii ha yaabo, ninkan dawaqsan waa max, waa maasan tahay balgi waa laga qaado. Ila gaaliyaha askarta raadiyoba ka socda 801 902 Alpha Alpha 06 901. Sheekh ma kala go'baa macluum biqisaya isagu qaad badan buu haystaa. Sheekh ma bargo'baa? Qaadkii mula suu jeexo haa dilawal heeseera macaa nagu tuur Khadra Daahir iyo Xasan Aala samatay. Laga qaad waxan barjeeyo. Ninkii dilawalkii shoofeerkii ciidanka uu ka qaaday heese yaruu hayunbuu ugu tuuray. Waa kaa, maasha Allah, ninkan cirkaabuu marayaa. Bacda 10 minid uunbuu ku war helay halka dambo laga soo guuxayo oo la sisito. Ila warag Oromo la laadlaadinayo, ooy walaahi walaahi, anigu walaahi anu xaggaa baan joogay, walaahi walaahi. Magaalo dhan askar koofiyadihii budad yaa unbuuri sidaanba hoos u eegay, maantaad gacan gashay unbuuri. Adeero shofeer, qaadkii waad liqlay ma kookii aan kuu dhiibay ii soo celi, waa khaldamay heede. Abbahaa baad khaldanta, warkana waa sakhraan, isagaa iska soo koray unbu ku war helay. Hey, xaggii dhab dhab dhab, war maclu xamooye gaari shicib abbaabad boose hala qabto. Meel stationoo weyn ayaa la geeyey isaga iyo 70kii Oromadii axmaarkii. Ha loo sheeg sheeg, kuwan waxaa ka soo qabanay meesha suuqa jaadkay joogeen, kuwan kale xaggan baa ka qabanay. Hey, saan buu eegay ninkii meesha haysta, kan kana Oromo maahe, waa Soomaaliya. Ha, waa igu khaldameen ani. War maahe, aabaa lagu khaldamay, gaadhigu iska soo koro, gaadhi shicibuu mooday. Hey, war adeer, maxaa cuntay? Waxbaa adu jaad baan ka dibiro, waa si kala ahaaba. Hey, kan saaxi maa magaalada haddaa kusii daysiin baabuurtaa jiidhi. Waraa seexo, beri baa lagu sii deynayaa. Ilaa ninka dhowr cishuu soo jeeday. Ninkii ha seexdo markuu qaadkii dhameeyey. Xalkii uu sida u jiifo, Oromadii iyo raggii hala dareeriyo. Waryaa, hay kale shaqeeya, geedahan gura, maxay gura. Ninkii reejo uurda Oromadii la fasixi lahaa ayaa shuruud looga dhigay, maalinkuu ninkaa kaco yaan lisii dayn, laakiin car taabta. Car waa ka kiciya raggii Oromo lafahooda cabsoonaya. Waa ka sida dherimooliidka lagu soo wada duuray ee haraa laga fadhiista. Ish abiyuna waan waa maxay? Ish qaad waa ka dhargin, ish garaabo waa unay. Waryaa ka hoostaa ka wada guuxaan. Nin kale iska hurdaaba. Isliin baa la xidhay, Khamiis buu sare kacay, 3 cisho hurday. Raggii Oromo albaabkii Wuu kaacay askari, wuu kaacay askari. Ninkan reer Jabuuti ka qaadin lahaa intuu sare kacayuu moodaya inaa xisbi doorasho loo doorto.
Okay.
War maxalay markaa hurda lay calay masaaray walaabaa calay masaar kuwase 3 cishoo dhan baa hurday. Ninkii waxaa laga dhaadhicin kari waaye, war maalin Isliina lagu soo xidhay, maanta waa Khamiis. Isagii waxaa ka dhaadhacsan xalay baa seexdaan, aniga saaka kacay, iminka kacaya, waa 3 cishaad jiiftay. Oo maanta waa ayaano buu kule. War maanta waa Khamiis, goormaa lala raafay? Waa Isliin. Xaafadihii ha tago, dadkii oo dhan lagu qasbo. War dadkiini waa lagu baafinayey, meel lagaa doondoona waa la waayey. Walaalujaadka iska dareeyaw, tabliiq baan baxaya, khalaas, waa saan buu ii galay baalki. Ninkii sidii buu faraha ka qaada qaad. Sidii buu faraha ka qaada. Annagu markaa reer Jabuutigaanu horta saraga iska yar mirqaanaa. War amiiro maaha baalkiin, waa baalkii dadariga ahaa ee la wada garanayay.
Ha, yuu qaadka laakiin Qaadka dhidhib fiican.
Kaaba lugaa iska fidsan. Waa Qaadka ma fiicno oo ma tahay dacsay u garaneen. Waa qaadka ma fiicno, toos Itoobiya uga yimaad.
Tii tahriibka ku dar. Tii tahriibka ku
Hee, ragga tahriibka ciyaar maahay, kaasna waa qisad. Leenka lixaad buu galaaba ninku.
Sii daaya horta, sii daaya, sida aan amri sugu raaca labaad, raaca labaad diyaaradaha sii daaya.
Marxaba, marxaba.
Moha kii muufin hala sii daayo.
Marxaba.
Tiimka raaca labaad hala sii daayo. Moha kii muufin sii daayo. Sug dhextaal beelada baashi meesha qurxino.
Marxaba.
Lafteeda
War waan aaminsanahay, mar haddaan soo galay, mar haddaan soo galay waan aaminsanahay.
Ha. Fiiri, bahashu waxay leedahay raacraac bay leedahay. Yaa waa qofkaas? Yee. Sug, aan ku darsadeen lafteeda ku darsadeen. Ha.
Waa madaxda yaalna.
Wakaa ku darsanay. Ha, baasha nooca ugu dambeeya lagu darayaa baasha socda.
War baalada Maraykanka lagu dagaalamayay.
Waxaa Ha.
Iyadana waalaysa.
Haye, socda.
Mig walaalaha
Aan fiisha tiimka hoos jooga aan dhehi dira, suga.
Waka.
Okay, booska ma soo diray Bakow iyo Ayaan Dior, Bakow iyo Ayaan Dior iyo welcome to coach iyo walaal Hanad iyo Shushu. Shushu fasax adeer. Shushu diyaaradda geli meesha. Caawa habeen qurux badan waa la baashaarayaa. Kuwindows diyaarad dir. Ilaahay kuma sabadidey. Qof kale waxaan rabaa, qofka libaaxa diri doonana waan rabaa inaan ogaado caawa qofka libaaxa meesha gelinaya. Big small igu share gareeya. Faacadey Lady Fragansa hala diro diyaaradaha. Haye haye, sheekada noo wad.
Nin dhoofka dibadda u waashay, dibadda ilaa ka hela. Dhowr jeer buu dadaalay siduu u dhoofi lahaa. Marka ninkan hooyadii baa keligii leh, waa madi. Madigana iyo macoykarisku waa isku mid. Madiga waa la jecel yahay. Hooyadiina waa islaamaha yara dee dhowr aqal iskale, xoola iska haysata. Ninka dalkeena baa lagu kari waaye. War waa ka shaqooyin, war Ilaahay baa calaf kuu siin, war shaqo waad heli doontaa, war iska samir. Meel wallaahi dhaafaan doonayaa, ma noqonayso. Anu wadan Afrika ma joogayo weligeyba. Fikirkayga wuxuu ahaa inaan dibadda aan tago. War naga teg, war maxaa dalkaa ku nacaysaa? Xaga indhaha marka saa u kala qaadidba, islaama Afrikaana, oday madow, Xaliima, mako.
Xakiim libaaxa lagaa rabaa. Xakiim, Xakiim adeer, libaax gili caawa, soco.
Ninkan wuxuuba doonayaa mina subax kaste inuu khayr cadda la kulmo. Islaama yaroo caddaanoo ay wata, odaygii jaarkoo cad, alaa David Maqlaa, jaarkan wada madow, jin wada madow, iligoo madow, dhul caddaanan doonaya oo tigaad iyo geedo iyo dhaqanjigan iyo boodhka ma doonay. War hawaabi baad ku jirtaa, war ciiddaada hooyo wax dhaasa ma jiro. Kuwa jooga ma ciiddoodii aabbaa way joogaan, ma alla waa tagaya ninka dhulkaas la dhaco. Bal lacag baa loo ururiye, bal haya ninkii da fiisa loo samay, fiisii baa loo waayay, ha loo iibiya la sii. Wuxuu fikir soo helay diyaaradda inaan la raaco oo sida Qaahira Masar loo soo wareego, Turkiga, aakhirkana ay tegayso garoonkii weynaa ee Charles de Gaulle Faransiiska. Hay, ninka fikir buu iska wataa.
Wow.
Shankooshba sakado iyo
Wow.
Hal mar sug, garaadka, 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 saaxib, hal diyaarad geli, ninkaan la jan waaye, hal diyaarad geli garaadka.
Pa pa pa.
Inna ila Xakiim, thank you landheere.
Madax madax baa la joogaa, wallah wallahi madax baa la joogaa.
Ha, waxaas ma arag weligii. Wax weligii ma aragba ninkan lacagta waxaa kala qaalisan la siinaya wax aan ku dhacayo
Waa waaweyn. Wallaahi yaa
Hal libaax Daahirow, hal libaax u dalab.
weligii muu arag.
Looga naxsado, u dalab uga naxsado.
Ah, qof waxaan rabaa tiimka ka tirsan.
Wallahi imkana dhagahan ku sito Waa naxay, wallahi, wallahi waa naxay. Balaayo caadiya labada dhagood baa ku sitay, waa naxayo, maasha Allah. Waxaa inagu maalin kasta arkaysin.
Qof waxaan rabaa caawa libaax uga naxsata ninka oo laandheera
Ilma adeerayaalo, hal libaax uga naxsada, hal libaax yaa uga naxsan karoo laandheero laandheero dhalaya.
Ay, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Ninkaan waa jeclaa, waa nin gobe.
Rashiid Nuur nin
Maasha Allah, thanks.
Maxaaba uga dhiman? Laba libaaxa uga dhimane.
Thank you, thank you.
Laba libaax sii daaye.
Ninkii Ninkii ha ordo garoonkii, diyaaraddii ha tago, reerkoogii baa salaamadaynaya andahaye aag diyaaradda dhexdiisa ha luglugaynyaa, kursigaaga un si fiican u fadhiiso. Hooyadu ma hooyin inaad aragto saa ubad tahay ku dardaarantaa. Eeg suunka gabadhaa kuu xidhi, gabadha meesha ka shaqaysa yaa kuu xidhi, ha kicikiciyaa mar qura sii kaadii dhammaysayaaba ninka laga la dardaarmaya. Ninkana wuxuuba taagay mar haddaan Faransiiska tagay xitaa koob biyaa ma dalbanay, anoo sooman baan galaye, iska socadu hooyoy. Ninkii diyaaraddii ha koro, diyaaraddan uu koray laba kaloo iyakuna mooryaana ah oo qorshahanba dhoofkan iyo baxsadkan ku tashaday ayaa meeshii layskala fadhiya. Mid cidhifka ku fadhiya, midna cidhifka dambe. Mid waa reer Muqdisho oo Xamaraawi, raggana oo anagu reer Jabuutiga, midna waa Waariye, waa raggana reer Somaliland, reer Burciya aad sheegaysiin weeyaan. Labadooduba shax baa la wada wataa. Markay diyaaraddu ay socoto iyo hawada ay gasho, nin walba sharcigiisa waa inuu googooyo amba suuliga diyaaradda ku gura. Laakiin bilow suuliga diyaaraddana waa la heli, baaritaan baa la samayn. De maxaa qorsha ninka ila qorshuu wataa? Waa kan de diyaaraddii oo kacdo, hala is ilaaliyo, isgeejiya, Ilaahay baytiisa tahay, Ilaahu Faransiiska nala qabo, Ilaahu Faransiiska nala qabo. De wadankee tegi buniyad islayo, wadannada kale xitaa jaarkiisa ah Faransiiska lug baan ku tegi ba, waaban ord unsaan u socdo unbaan kolba waddanka jaar laa sii galay, iska daadu, Ilaahu marniige buuley. Ninkii diyaaraddii isagoo saaran unbuu fikiray, war basaboorkii haddii aad qaadid oo maxay bilow waa la heli ee maxaa malaa gabadhiyo dadkii cunto u keenaysa una adu maxaa doonay biyo adna kokoole maxay unbuu fikiro, xabad yaro hamburger alla ii keen unbuu hamburgerkiin baa loo keenay. Ninkii basaboorkii dhabtuu ku hayaa, ha jeexjeexo, ha yaryareeyo, ila tug lama garan waayo daydaymashadiisa. Labadii kale Muqdisho iyo ninkii waariyagiina saa ha u eegaan, muxuu samaynaya, mac laga eeganaya. Ninkii waa ka qaadune hamburgerkii dhex geliyey, gabadha una koob biyo iskaga dejinaya ii keen unbuu ka yidhi. Waa basaboorkii waxa la cunayo. Waa ka qabta une qam qam. Ninkii waariyagii ma soo eegay? Na alla aabihii kuya, war ma nibiri baa? Waa ka baalkiiba liqay. Hayaahe, naa kaloo kale ii keen unbuu ka yidhi. Waa ka ninkii jexjeexa, ninkii Xamraawigii waa waree muqle miya, waa waree naabayo nacna hal dhala kooka ah iyo khamiirkan ii keen. Waa ka baalkii la qaadanayo, basaboorkii la wada qaaday, la calaliyey, lala liqay. Waxaa jooga ciidankii armée français Charles de Gaulle oo diyaarta u hoos jooga, waa la gurayaa. Hay, Faransiiska waa lagu hadlayaa de reer Muqdisho ilbax baa tihiin iyo Dalmar waa Faransiiska waa taqaaniin. Votre passeport s'il vous plaît baa laga leeyahay. Votre passeport s'il vous plaît baa laga leeyahay. Dadkii oo laga wada qaaday arkeen, ya maanta foorteenba galnay buu yidhi. Maanta ayaan foorteenba galnay. Ninkii de reer Jabuutigii ha isnasaqo, laa ilaaha illallah, waaban dabaqayba hawadaa markay saarneed baan madaxaaba i xanuunay, ilaa cirkana dukaan ma jiro, kalin yar baan ka iibsan lahaa buu leeyahay. Gaalkii waxaan muu fahmayaa, ton passeport s'il vous plaît baa laga yidhi. Maxaa ku hadlaysid baan ma fahmayba, ilaa rag dhagala iska dhigaa laga dhaadhiciyey. Halkan ii fadhiisan baa layidhi. Passeport s'il vous plaît. Ninkii kale Xamraawi, aboo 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 aboo, macalsalaankii diyaarad soo haysta, ah, dhulle miya mise cirle waaye, dhulle miya mise cirle waaye? Aboowe, inta aan deganahay aan hadda aan soo degay Kismaayo miya mise Gaalkacyo? Gaalkacyo waaye unbuu ku yidhi. Gaalkaa Kismaayo Gaalkacyo kuu fahmi. Waa la yaabay. Xagga soo fadhiiso baa sharci masa soo fadhiiso. Ninkii waariyegin baa qorshe kala kale aan madaxaasay kala duuraya, waaryahay waaryahay, ilaa qandhuufla ma jirto, waxan waaba dhaqanka lagu leeyahay, waaryahay waa dabayl. Abbaa ilaa ka wasa waa khayr cadal maal maxaa meel aan shaadinayn yaa War waana kula hadlaynaye, saa inooga leexo, barmartaa nooga leexo yaa war miyaanan aadan ka soo wada degayaanu lamid ahayn aabba indhaha ka wase waa noo erbaneen. Nacnacda waxa ma shaqaynaysa soo joogsaadeen saddexdoodii. Dadkii kale way tallaabeen. Qol baa jira muraayada oo dadka sharciga haysan gawda lagaga saaro say u sheegaan meesha ka yimaadeen. Hee, gaal loogu talagalayba oo gacmuhu googo'an yihiin, muruqyo wada leh, Nebiyo Raxmaan hadduu ku dhurbaaxo aad moodaysid dalabka roobka daa inuu kugu dhacay. Dag baa markaa samcad kaa go'aysaa. Yaah, qof laaleedkoole ma girgira yaah ila dhag baa ku qarxaysa. Raggii baa loo xareeyey. Saddexdii saa isku yara fadhiyaan, nin walba lahjadiisuu ku hadlaya. Ninkii Jabuuti kaa yaabo, waryaa ninkan manaartaa laga soo kaxeeyey, maalaxa ninka wada muruqyaha waa afariire buu leeyahay. Ninkii Xamraawigii waa waree maanta latayda migaadhe abo abo masaale miya yaa waaye kee waaye kaas, kee waaye kaas taa buu leeyahay. Ninkii waariyeegii qarshuu la yimiday abuuqooyinkan cabsoonaya haddii ay iska cabin weydid bilaa adna way ku khashifanayaan. Waaryahay, waraa biindhaa ka wasay afkiina laga haysto waxan baad annaga wax nooga dhigaysin yaa. War anigan nila hadlaya aqoon ma ii leedihiin? Mayguuna Xamraagu yidhi mayguuna ay eegaan. War anigu dagaalka samitaan ku jirino, markaasaan dabalaabka qaadinno bagagagaga 70 qof oo dhaawacaan kolba dhabar ku guranno, markaasaan shiisa lagugu la ya markaasaan khayr cadaynayo miskiin nooga sheeganaysa abbaa indhaha ka cunay bartaada laga fadhi. Kiina Jabuutka Xamraawiga hayaaba waraa ninkan uu soo googo'e waraa dagaalkii Falastiin lagu noolaa bililaxsay beragan. Gaalkii surwaalkii buu soo laalaabto macal waa laga sii cabsiinaya say macruufta u sheegaan. E toi viens ici baa layidhi. Xamraawigii bay nasiib gacanta ku dhacday. Xamraawigii hala ka haysto qolkii muraayadda hala geliyo. Muraayadan ila waxaa loogu talagalay qofkan kale ku xiga si uu cabsoo runta usii sheego. Waa ka Xamraawigii Afrasiis laga yidhi, xageed ka timid waryaa? Walaalo, qarax leen ka soo orday adigoo qarxayan wala ii kaa keenaa boo dhibka iga dhaafno, dhibka iga dhaaf, waxa adduunya lee waay buu leeyahay. Gaalkii inuu maraataynayuu fahmo dhulbaaxa unbaa lagu jiiday. Xamraawigii orod miiskii xafiiska la fadhiisanayay uunbuu orod bagagagagagag, aboowe aboowe nalka daa waa orod waa ka miiska dul koraya, muraaxadiyo aayar u tukubaysa waa ka koraya. Ninkiina Jabuutigii wariysa u eegeen, waryaa wa ninku macaara caara gidaarkuu kore bay kala yihin, gidaarkuu kore. Ninkii wareegaa ka waryahay, war waxaan anagu waanu ku sheegnay sida boombalaha nugu ciyaarnahay, afkaaga naga haysaa baydhaa ka hoos. Hey, dacdana waa ka muraaxada ka laalaada ugu leeyahay ninkii. Ilaa Xamraawigii daacad bay ka taho, wiil yaroo dhuuban buu ahaa. Wacdii ugu horreysay ku dhacday ayuu mooday nalkii inaa la damiyey. Waa ka qaylinaya, aboowe nalka daara, nalka daara, ilaa indhaha madow ninkan.
Indhiha madow.
Waa ka waystay Dhurbaaxadii ku dhacday yuu moodaya inaad tareegii la dirsaday.
haa dharbaaxada ku dhacday.
Aboowe aboowe nalka daara, nalka daara, mugdiga maa la isku gaadayaa? Waa waree aboowe nalka hala daaro, waxaan waa maxay? Moolta khafla miya mise waa qof bini'aadana miya aa leeyahay. Gaalkiina yak soo yar deg baa Faransiis laga leeyahay, soo yar deg. Ninkii Xamraawgii farba meel baa la dhigay. Aboowe dhulka nabad ma taala miya? Anigoo halkanaa iska saarnaanaya waxaa ma shaqaynayso. Ninkiiyo sankaraada gacma la soo jiid. Ninkii wareegii ila Jabuuti bay naxsan yihiin. Kaalowna xagga soo fadhiiso, Ilaahay wuxuu noo qoraa nagu dhiciya buu ku leeyahay. Waaryahay, war abbaaba war afkaaga laga hayso, annagaa lada aqoon lahayn buu ninkii kale istaagaya reer Burco. Ninkii ugu horreeyey ee cidhifkan mari lahaa waa ninkii reer Jabuuti ee kursiga ku xigay. Ninka cadna isagunbaa iska doortay. Waraa waraa, adiga xagga dambe jooga, haa soo kacdu. Ar khayr cabduhu waa bini'aadan lagu khaldami karaaye, war malaa hadduu ku doonayo weyo kac.
Adiga imikala iska dhigay mooryaan googo aabbaa noo xanibi ka adu kula hadlayahay. Anigu waa biniaadan oo khaldami karayahay. War horta adaa lagu rabaa ku idhahdeen mumkin ninkii caddaabaa ilaa ninkan wariyaga u yeedhay. Ninkan reer Jabuuti wuxuu sugaya inuu haw yidhahduu bood. Ilaa waa nin bootaynay marka maanta oo dhan. Wariyaguna hala jiida haya intii sii socodsiigu waxay innaa lilah, maantay gacan gashay, haba nacnaclayse, maantay gacan gashay. Yaa Allah, waa la shahiidi, waa la googo'aya maanta, naaru naaru naarta koob biyaa laga cabaya. Innaa lilah, siyaa shaadin. Ninkii waali gaalkii baa kii yaa xee ka timid unbaa laga yidhi ha yaabo. Waryahay, meeshan aabiyada sida xafiiska ma meel la isku cadaabaya inaadeen miyaana muslimnimo la isku wareysanayn? Dadku waa bilaadanay. Gacantaada intaa leeg haddii aad gobna ka siisid meydkeena ayaa loo raacaya butaagay buu doodaya. Aabbaha iyo meydka bas maxaa meesha keen adigii balaay balaay iska dhigay. Gacalkiin baa ka yidhi iska daa markaa. Waryaa, xee ka timid? Ana adin anu Sool iyo Sanaag baan deganaayay, markaasuu degaankayguna ahaa Burcee. Ana adin ha igu gafin, anu nin bilaadan aan ahay. Web unbaa lagu siiyey. Ninkii halkaa ku dhaco, yaa Allah, yaa Allah, war ma gacan baa igu dhacday mise lug bay ahayd? War ma gacan baa igu dhacday mise lug bay ahayd? Ninkii xumada in la haraatiyey ilaa rubac baa ku dhacday 70,000 oo kiilooy beebtii. Warya warya, war war war, kii kale reer Jabuutiga kale meme gacan baa waa gacan adu maqaadiiraysa weeyaane, dulqaado dulqaado. War madiga ubtaa, war wuxu ma gacan bay ahayd? War wuxu ma gacan bay ahayd mise lugo? Maclug qurana wuu aamini waayey, ma lugo jabax badaynay.
Intuu sheekada wadana ee waxa u diri kartaan usii diraya.
Haye, haye, soco.
Tiimka daawana.
Ha laga qurxiyo 100-ka. 100-ka nala dhaafa, socda 100-ka, haye.
Shaashada ka qur.
Haye.
Ninkii ha yaabo, wuxuu taagan yahay waxa laigu dhacay gacan qura meahayne, ma dhowr lugoodoo lasoo ururiyaa waxa igu dhacay. Kiila Jabuutigii baa kale meeme waa gacan maqaadiira, adoo eg nooc min almaqaadiir baa u samaysan tahay, adkayso, adigii khaatil iska dhigay. Waryahay, war madiga ubtaa, laa ilaaha ila Allah. Ninkii dhul cidhaha la jiijiid. Ninkii waaryeegiyo sankaraada la soo saaray. Ninkii reer Jabuutigii saan buu u eegay.
Ana Jabuuti sugaya, haye, soco.
Hey, Hee, ninka reer Jabuutiga waa daacad, waa wiil yar iska dhuuman, wuu yaabay. War yaa labada rag si loo gelay wad arkayse, maanta ma lafaagaad ku khamaari? War waa leedahay talag maadaa dul qaadan karaya buu yidhi. Gaalkii baa hay adaa ku xiga. Waryaa, xeega timiday? Daarta bini'aadan baa dheh, waan yar wada hadlaynaaye, bal laba yar tallaaba dibiga yar duruguna inaka buu kaleeyahay. Gaalkiina iska daa warkaasoo, halkeed ka timida waryaa, sheeg meeshaada baa laga leeyahay. Daarta eeg, bini'aadan baa magaala, miisaankayguna waa 22. Hadhow haddaa xitaa iwaabisidna waan dhiman karayaaye, adu gacanta igu degdegin, magaran waa wada hadlaynaa saaxiibu kale. Ninkii dib buu sakanayaa. Waabintii ugu horeysa wuxuu sheegay ilaa meeshuu degay. Waa Jabuuti baa ka imid, anigu gacan ma kale Jabuuti baa ka imid, xaafad weynta toddobaad ee halkaa baan galay, hooday maka daahir meedhanaa laydhaa aabbayla Cawil Abuxoosh. Waryaada igu dhagaroobin faraha ay taabsiin. Mid kaloo reer Jabuuti oo isla meesha garoonka dhex ordo la soo qabtay, kii baa is adkeeyey. Waryaa, kuwa afraad baa soo helay, sheef, kuwa afraad baa soo helay, kana waraaqadiisa muu sidan. Gaalkin baa ku jirta. Waryaa, maxaa ka timid unba laga heli. Ninkii kalaa is adkeeyey, Muqdisho, Muqdisho buu yidhi. Kii kale reer Jabuutiga ka yidhi, saaxiib ma qoslayaana, runta iska sheeg, waa dhimanaa dii kale buu ka yidhi. Kii kale laga amo aabbaha Muqdisho, Muqdisho. Ninkii kale laga yidhi, war muxuu leeyahay? Khayr Cadde, shaqadaada qabso ayuu kaa yidhi unbuu yidhi uga dhex baxo. Nebiya raxmaanka.
Shaashada ka qurxiya.
Ninkii kale Wallaahi oo bilaa garac buu ahaa.
Cabdalla 100,000 hala buuxiyo. Cabdalla 100,000 hala buuxiyo.
Waxaa ku xijisaa sheekadii oo dhagoolsha, dhagoolka.
Hee, dhagoolkiyo dhagoolaas qaba ciyaar ma ahayn.
Haa, alaabta dhagoolada, haa.
Waa tahay. Dhagoolka ciyaar ma ahayn.
Shaashada ka qurxiya.
Dhagoolihii bay u macnay weliba.
100-ka hala buuxiyo. Tiimka hoos fadhiya 100-ka hala buuxiyo Landeryaal.
Inaa ruwaadka
Horta biyo cab, 100-kaa la buuxinayaa, hal mar biyo cab, Daahir u hadal.
War waxaa kale ma ninkan waa comedian dee, wuxuu ninkan ka sheekeeyaa Xakiim iyo 100,000 hala buuxiyo.
Waa la socdaa, waa la socdaa sheekadiisa.
Ninkan wuxuu ka sheekeeyaa, wuxuu hadli karaa intuu doono, sheekey karaa intuu doono.
Stand up baan keligee dhigaa, keligii.
Stand up buu sameeyaa oo intuu doono hadli karaa ninkan. Waa laakiin waa shactar ninkan. Waxaan waxyaabaha mucjisada mataqaan, ninkan wuxuu ku hadli karaa lahjadu doono, suu doono u dhigi karaa codka.
War Muqdisho baa ii hadhay anna oo tago un Muqdishoon tago un baa ii hadhay.
Ha, toonka codkiisa markuu wuxuu ka dhigi karaa qof weyn oo odaya, mid cunug yar buu ka dhigi karaa, siduu doono u jiri karaa markuu sheekaynayo.
Maya, horta reer Muqdisho waa inay soo dhaweeyaan Daahir. Muqdisho unbaa ii dhiman uu yiriye. Inay soo dhaweeyo waay.
Horta sheekada hilibkaa lagu weydiinaa, sheekada hilibka maxay tahay?
Maya, horta dhagoolka ha gale, sug, dhagoolka gal, dhagoolka, sheekada dhagoolka.
Dhagoolka xaafad weyntan aan wada degan lahaan ayaan kala wada deganeyn. Dhagoolkii bay u macneeyeen. Xalay ruwaad buu kaa sameeyey baa laga yidhi. Mina subaxii khayraadii qabsatay. Jaarka oo dhan baa igu qosliyey. Waar maxaa kuu geey? Aniga waan yaabanaya, war dhagoolka yaa faasiyaan leeyahy. Ila dhagoolkan islaanta dhegalaada, odayguna uu dhaga culus yahay. Jacaylka dhex marayana malaha lamaano kale ma jira.